Degmada Hobyo oo maanta shirkan isugu yimid degmada Gaalkacyo, aad iyo aad ayaa ugu mahad celinayaa. Maanta shirkani ee maamulada isugu yimaadeen ee degmooyinka uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo Maxamuud Cawaale. Waa shir aad iyo aad muhiim u ah deegaanada, waxaana looga hadlayaa maantay baahiyo ka jira deegaanada, baahiyadaasi oo ah hay-adaha deegaanada taga. Waxaa jira laba hay-adood oo deegaanada si aada ugaga shaqeeya, oo ugu horeysa hay-adda WFP, hay-ad caan ah oo meel walba laga yaqaan, international ah. Hay-addaasi haddaan nahay maamulada degmooyinka, anoo ku hadlaya afka guddoomiyaha degmada Xero Dhagaxley, waxaan halkani ka sheegayaa hay-addaasi waxay deegaanada gaarsiiso waa tiro aada u yar. Deegaanada hoos yimaada Hobyo waa in ka badan 73 deegaan, waa in ka badan 73daasi deegaan. Nacfiga ay WFP gaarsiiso ma aha nacfi ku filan ama nacfi dabooli kara baahidaas. Waxaan ka codsanaynaa madaxda WFP iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan wasiirka cadaaladda, in hay-addaasi loo fiiriyo sida ay ku shaqeynayso, si cadaalad ah in loo fiiriyo. Waa hay-adda maantay maamuladan isugu yimaadeen ay ka cabanayaan. Sidoo kaleeto hay-adda FAO oo deegaanada gaarsiisa sidoo kaleeto nacfi ama dakhli gelisa, waxaan ka codsanaynaa inuu iyadana sidoo kaleeto u kordhiso waxyaalihii ay sii jirtay. Waa jirtaa in badan inay wax gaarsiisay, balse 73daasi deegaan oo hoos yimaada degmada Hobyo sidii la rabay ama baahiyihii la rabay inay wax u gaarsiiso ma u gaarsiiso. Haddaan nahay maamulada deegaanadaasi ama guddoomiyaasha degmooyinkaasi iyo xogaayooyinkooda iyo xubnaha kaleeto ee maanta ku matelaya shirkani, shir guddoominayo guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Hobyo, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan baaq dheer u diraynaa labadaasi hay-adood iyo inta kaleeto oo ka howlgashay deegaanadaasi. Deegaanadu waxay soo mareen xilli adag, xilligaasi adag waxaa soo maray dhibaatooyin aada u fara badan. Dhibaatooyinkaas ay ka mid yihiin roobabkii horeeto ayaxii saameeyey, ayaxaasi oo waxyeelo badan u geystay deegaanadaasi. Ilaa hadda welina roobkii da-ay sidoo kaleeto oo weli ilmihii ayaxii meesha ku hareen oo uu geystay nabaad guur aada u badan. Waxaan ka codsanaynaa marka ayaxyadaas oo deegaanadaasi aada u baabi'iyey iyo abaaro badan oo lasoo maray iyo cudurkan mahliga ah oo Soomaaliya oo dhan iyo adduunka oo dhan Ilaahay ku aanfeeyey oo dadkaas iska tabarta yar, iska taagta yar haleelay. Waxaan ka codsanaynaa in la taakuleeyo dadkaasi si wanaagsan iyo si hufnaan leh in wax loo gaarsiiyo. Haddii oo bahalkan ay dhici weyso in si hufnaana iyo sidii cadaaladda la waayo, waxaan ka codsanaynaa maamulka ugu sarreeya ee gobolka Mudug iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug, madaxweyne Axmed Qoorqoor oo maanta magaalada Gaalkacyo ku sugan. Intaanoo deegaanaha waxay ka cabanayaan dhaqaale yari iyo si cadaalada inaysa haysan ee labadaasi hay-adood ay deegaanadaas wax u kala gaarsiiyaan. Marka waxaan codsanaynaa in fiiro gaara loo yeeshto deegaanadaasi 73da in ka badan ah oo baahiyahaasi deegaanada sidii loo dabooli lahaa beri ka maalin inaysan ugu soo laalaaban ayaan codsanaynaa. Haddii la waayana si loo daboolona in la joojiyo waxaas yarkaa. Aada maasti.